Guddiga dib u dhiska Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi ayaa ka xog warramay halka uu marayo dhismaha Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynaba oo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu ka socday gudaha magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga dibudhiska Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynaba, Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame, Sheekh Maxamed Shirada Khare, Ibraahim Jaamac Maxamed iyo Sheekh Deeq Aadan Mire iyo xubno kale. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dadka muxsiniinta ah ee hore uga soo qayb qaatay dhismaha masjidkan, iyagoo sidoo kalena haatan sheegay in masjidku uu marayo wejigii u dambeeyey. Waxayna dadka muxsiniinta ah ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo dhammaystirka Masjid Jaamaca Weyne magaalada Caynaba. Waana kuwan iyagoo mas-uuliyiintu arrintaasi ka hadlaya.
Mahadnaqa kadib, walaalayaal, waxaynu isugu nimi maanta oo runtii aan anigu odhan karo waa maalin qiimo weyn innaga inoogu fadhida. Inteennii tacabka xooggale ka gashay ee halka kan dhagaxa dhigtay bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeedii ayaan rajaynayaa inay ahayd maalintii aynu dhagax dhignay masaajidka kan aynu maanta hoostiisa joogno ayaan filayaa inay ahayd. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaaha inala qabtay niyadii wanaagsanayd iyo juhdigii faraha badnaa. Ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala keligii oo aynu caabudno oo beydkana iska leh. Waa beyd Ilaahay, walaalayaal, waa beyt min buyuut illaahi buu ka mid yahay. Nebigu wuxuu sala Allahu caleyh wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Innagoo ka qaadanayna xadiiskaas oo ka turjumayna oo khayrka inaynu u shaqayno aynu isugu nimi, ayaan rajaynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyey. Intaynoo dhimanna Ilahay waa inoo dhammaystirayaa. Intaa markaan, walaalayaal, ka gudbo, maanta mahadnaq aad iyo aad buu u badan yahay Ilaahay kiisa marka laga yimaado. Kow, waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan mahadnaq ballaadhan u hayaa maanta, Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan iyo xasanaad badan ha ka siiye, intii halkaa wax ku soo darsatay ayaan u mahadnaqayaa. Wax dhintay laga yaabay qaar badan oo wax la baxay inay dhinteen, laga yaabo in qaar badani nool yihiin oo aynu ka mid nahay qaybo badan halka goobtan joogaan. Ilahay waxaan uga baryayaa sadaqa tujaariya ayuunbaa adduunkan wax hadha oo u socda qofka u barako badan. Ilaahay haynooga dhigo wixiini wax ku darsaday halkaa sadaqa tujaariya. Intaa kadib markaan u mahadnaqo ummadda masaajidka Ilahay ka qayb qaatay, waxaan rabaa oo kale ummaddii wax la baxday, in badan baa jirto masaajidka picturekiisa aragta, maanta inay, walaalayaal, arkaan meeshii ay waxgashadeen ee aqalka Ilaahay ahaa oo dhammayskiisii very close yahay, aynu aad iyo aad ugu dhownahay dhammaystirkiisii, ayaan rabaa iyagana inaynu tusno. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa masaajidka phase-kii u dambeeyey baynu ku jirnaa. Saxaafadihii hore aan kaga soo hadalnay, shirkaddii Ilaahay ha barakeeye way joogtaa. Phase-kii hore waa bixinay, kii labaad waa bixinay, kii saddexaad ayaynu hadda u fadhinaa bixintiisii. Xoogaa baanay naga dhiman phase-kii saddexaad. Marka walaalayaal, intaas waa horumar aynu hore u soo gaadhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta inoo hadhayna inuu Ilaahay inoo fududeeyo dhammaanteenba. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa culimmadii waaweynayd, Ilaahay khayr badan ha siiye, ka qayb qaatay beydkan ee maaragtay wakhti badanna u huray, oo ugu horeeyo Doctor Xasan Sheekh Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro juhdigii faraha badnaa ee masaajidka uu nagala qabtay. Wax wanaagsan buu nagala qabtay, Ilahay khayrna ha siiyo. Siiyo. Wuu sheegay masaajidka in qaybo badani hadhsan yihiin. Masaajidka wax fara badan baa inoo hadhay, walaalayaal, ee dhammaystirku aad buu culus yahay. Waxaa arki kartaan masaajidkii oo taagan, laakiin dhammaystirkiisa iyo qurxintiisa iyo habeyntiisu waxay la mid tahay phase-kii labaad aynu ka soo gudubnay oo runtii aad iyo aad u awood badan, haddaanu kama sii awood badnayn. Marka walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa inta qurbaha joogta iyo inta qolqoljooggaaba, walaalayaal, ka soo qayb qaata oo Ilaahay dartii uga soo qayb qaata oo maaragtay miisaanka xasanaadka Rabbi ha idiin saare. Soomaali meel kastay joogto, adduunka caalamka meel kastay ku kala nooshahay, waxaan ugu baaqaynaa inay
Ta labaad, hadda waxaanu taagannahay masaajidkii Caynabo ee Macallin Xirsi la dhisayey oo aad aragtaan inuu meel fiican oo gebagabaa marayo. Maanta halkan maaragtay laba kelmadood baan ka oranaya. Mid waxa weeye dadkii bixiyey waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaan leenahay halkii aa ka soo saarteen ee maaragtay lacagta aa kusoo masaajid ku bixiseen, Ilaahay khayr ha u bedelo. Waa og tihiin qofka wax bixiya iyo kaan wax bixin isku mid maaha. Marka waxaan leenahay dadkii wax bixiyey, lacagtaa bixiseen, masaajidkii waa gebagebo. Halka qof walba waxaad ku darsatay un baad leedahay. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, ha idinka maaragtay, ha idinka abaalmariyo, ajarkeeda ha idin siiyo, khayrkeeda ha idin siiyo, kii isagu la baxay iyo kii waalidku la baxay labadaba. Kelmadda labaad waxaan ka dhigayaa maaragtay wixii dhiman oo waxbaa dhimane, wixii ku soo darsanaya waxaan leenahay waar khayrkii waa dhammaanayaae ka soo
Wanaagsan oo adag buu dhisan yahay. Marka waxaan ducada aan u ducayna dadka khayrka la baxay, Ducada khayrka, ducada aan u ducayna dadka khayrka la baxay, waxaanu u raacinaynaa qolada ama dadka ku tala jira insha Allah inay la baxaan wax, iyaguna inaanay ka raagin, inay khayrka u degdegaan, inay khayrka usoo degdegaan oo ay intaa magaranaysaa adduunyada ay joogaan. Waa Ilaahay waa inoo sheegayo, waman zuxsixa can innaar faqad faaz wa udkhila aljannata faqad faaz buu ahayd aayaddii uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka naar ka badbaadaa waa qof guulaystay weeye. Qofka guulaystay ee nabad galay waa qofka waxyaalaha lagu badbaadaya naarta.
Maanta oo 23-ka bishiisii shanaad lagu jiro, masaajidkii intiisii badnayd way dhisantay, meel aad u wanaagsan buu marayaa. Wuxuu u baahan yahay in la khatimo, la dhammaystiro, culays lagu saaro sidii u dhammaystirmi lahaa. Wuxuu ahaa masaajidku saddex phase buu ahaa lacagta ku baxaysay. Sidaa sheekhu sheegay, phase-kii koowaad iyo kii labaadba waa la bixiyey, phase-kii saddexaad baa harsan.
U badheeray inay masaajidka dumiyaan, laakiin aad u baqayay baanuna. Ilaahay uu naga fujiyey. Ehel wanaagsan oo muslimiina ayaa Ilaahayna siiyey. Kurbigii waa nala ka kor qaaday, Ilaahay iyo dadkaasuba way naga kor qaadeen aad iyo aadba.
In Ilaahay xasanaad iyo ajar uu inaga siiyo ayaynu markaa u dhisanaynaa. Annaguna sida Ibraahimba sheegay, ka guddi ahaan iyo ka magaalo ahaan magaalada Caynabo aad iyo aad baanu u faraxsannahay, aad baanu u faraxsannahay, maadaama masaajidka uu noo dhismayo oo uu halkaa iyo xaaladdaa uu noo marayo. Aad baanu u faraxsannahay. Dadka ka qayb qaatay ee meel kasta jooga ee dadaalka ku bixiyena Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro ee culummada.
Ilaahay maalinlay uga baahi badan yahay ka farxiyo. Culimada waaweyn la tilmaamay, hadday tahay shirkad, hadday tahay guddida, hadday tahay iyo hadday cid kasta tahay oo beydka kuwa xoolahooda ku darsayo maalkooda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba muraadkuu leeyahay Ilaahay midigta ka siiyo, dembigiina Allaha dhaafiyo, dembiga waalidiintiiba. Qodobka labaad, walaalayaal, waxa weeye masaajid gebagabi ku dhow yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2 bilood kabacdi ama 3 bilood kabacdi inaan isugu nimaadno masaajidkii oo dhammaystirmay iyo xarag kajarkiisana inaan isugu nimaadno. Waxaa inoo hadhay juhdigii ugu muhiimsanaa ee ugu ballaarnaa baa inoo hadhay, waa gebagabadii. Qofkii isagoo ka qayb qaadan kara ee wax ku darsanaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaraan baanu leenahay. Ducada wuu ku jiraa kuwa.
Maanta halkan waxaanu ku joognaa guddidii masjidka dhisaysay iyo shirkaddii dhisaysay iyo waxgaradkii iyo culimmadii Caynaba iyo gobollada kaleba isaga yimi si aanu u soo eegno oo ugu kuurgalno mustajaamicii Caynaba halka uu marayo, oo shalay ay ahayd markaynu dhagax dhigaynay, dhowr bilood gudahoodna halkaa uu marayo maanta aynu arkayno insha Allahu tacaala. Masjid in la dhiso oo ah buqcadda Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay iyo guriga Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, waxa la geliyaana ay tahay sadaqa jaariya, oo inta lagu cibaadaysanayo ee lagu tukanayo ee qur-aan lagu akhrisanayo ee uu taagan yahaybaa ajarkiisa uu masjidkaas oo kaalin weyn ay ka geysteen dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka degaankan ha noqoto, dadka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel kastaba jooga. Waxaan leenahay kii ka qayb qaatay Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala masaajidkan ciddii fikirka lahayd ee u kacday, ay uga horeeyaan ilmo Macalin Xersi oo Maxamed garabkayga taagan yahay, oo waxa weeye qorshahooduba uu ahaa ka fahamli ahaan masjidkaas inay iyagu u kacaan, laakiin markii dambe lagula teliyey dadku inay ajarka la qaybsadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo safarro dhaadheer u soo gelaya oo waxa weeye wakhti badan gelinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku abhinaya walaalaha muslimiinta ah muuqaalkan daawanaya in insha Allahu tacaala si deg dega intaas aynu isu raacino, si Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame miisaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.